Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashada Maxamed Ibraahim Barre ayaa soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhoweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa ka kooban saddex xubnood ayaa goobjoog waxay ka noqon doonaan doorashada golaha shacabka ee ka dhici doonta magaalada Baraawe. Horeen waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cusmaan.
Waxaan leenahay Baraawe ku soo dhowaada. Ugu dambayn, maanta waxaana soo gaaray guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Bare. Waxaan leenahay soo dhowaada. Tani waxay caddeyn u tahay imaatanka maanta ay imaadeen guddiga xalinta khilaafaadka in intii noo dhinneyd oo guddi ahayd oo qaban lahayd doorashada inay Baraawe usoo dhammaystirmeen.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Maxamed Barre ayaa waxa uu yiri:
Koonfur Galbeed, halkaasi oo ka dhici doonta doorashooyinka qaybtii labaad ee Koonfur Galbeed. 26 kursi ayaa meeshaani yaalaan oo doorashadooda ay ka dhici doontaa. Sababaha u nimid waxay tahay, aniga maadaama guddigii guddoonkii guddiga aan ahay, waxaan isla soconnaa saddex xubnood oo ka shaqeyn doonaan deegaan doorashadan Koonfur Galbeed guud ahaantiisa, khaasatan magaalada Baraawe oo ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay idmo doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka, saa ogtiin, mar walba waxay ka shaqeynayaan waa xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka dhici karta iyo cabashooyinka soo laabtaan siday u xalin lahaayeen ay ka shaqeynayaan. Marka maanta waxaan caddeynaynaa in xafiiskii guddiga uu ka furan yahay magaalada Baraawe oo ayna ka shaqeyn doonaan, in doorashadana ay noogu dhici doonto jawi nabdoon, si dhaqsaana ay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah, waddankana ay u dhalan doonto dowlad rasmiya oo ay doorashadeedii kusoo dhammaatay muddada loogu talagalay. 45-ta cisho la qabsaday wax yar ayaa ka harsan. Marka waxaan ugu baaqayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaani, in dowlad goboleedyada kale oo idilna ay sidaan iyo si lamida ay furaan, inay daahfuraan, inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad, sida ay Koonfur Galbeedba hadeertaan ay u noqotay dowlad goboleedka ugu horreeyey ee furta daahfurta doorashada ka dhici doonto deegaan doorashada labaad ee maamul goboleed kasta ay qaban doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah si nabad inuu noogu soo dhammaan doonto doorashadaasi.
Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo doorashooyinka loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan aan ku guda jirno ee Febraayo.